Waa khubaradii dunida ee markaa u cilmi badnayd ayaa human being bay waxay ka dhigayaan inuu noqdo jiirkii lagu eegayey dawooyinka iyo caafimaadka meesha yaalla. Dagaaladii dunida ugu badnaa ee dadka ugu badan lagu dilay waxay dhaceen labadii qarne uu bini aadamku ugu cilmiga badnaa. Maanta aqoonta taalla waxay tilmaamayaan inaanay suurtagal ahayn caqliga bini aadamku inuu qaado. Walidaalika ay eega waxyaabaa loo dadejinaya hadda waxaa ka mid ah qarnigii 20aad iyo kan 21aad aynu joogno waa wakhtiga adduunka aqoontu ay ugu tiro badantay taalla. Maanta aqoonta taalla waxay tilmaamayaan inaanay suurtagal ahayn caqliga bini aadamku inuu qaado. Walidaalika ay eega waxyaabaa loo dadejinaya hadda waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin cilmiga soo bixitaankiisiiba wuxuu ka dheeraynaya qofka bini aadamkaa garashadiisii. Ilaa xad bay tilmaamayaan hadda ardayga jaamacadda gala sanadka hore markuu ka baxee sanadka labaad uu u gudbo, wuxuu sanadkii hore dhiganayay intiisa badan waa laga baxay, wuu isbedelay. Waxay leeyihiin xad buu gaadhayaa qofku jaamacad uu dhammaysto, hadduu mar labaad ku noqdo ay ku cusbaanayso. Zegabytes baa hadda datada ama bayaanaadka datada la ururinaya dunida lagu isticmaalaya ayaa lagu tiriyaa. Xad bay gaadhsiinayaan hadda ay leeyihiin dhakhtarku ma la socon karaa dawada iyo aqoontu say u degdegaysa, ninkan dhakhtarkii ma yeelan karaa? Markaase iminka waxay ka door bidayaan AI inuu dadka daweeyo. Oo China way bilaabeen dhakhtar 10,000 oo qof inay 20 robot serve gareeyaan, oo 20-kaa robot 16 baa dhakhtar ah. Markaasay yidhahdeen waa dhakhtar ka qiimo jaban dhakhtarka kale oo habeen iyo maalinba shaqaynaya, waan kaadi tegaynin, waan cunno cunaynin, waan nasiino u baahnayn, human errorkana wuu ka yaryay bay yidhahdeen, bini aadamka gefkiisana wuu ka yaryay, waayo macluumaadkii bini aadamku hayay oo dhan baa la geliyey. Ma jiro dhakhtar dee macluumaadka la hayo oo dhan mar qura wada hayaa. Walidaalik baa la leeyahay isagaa lagaga kalsooni badan yahay dhakhtarka caadiga ee maanta jooga. Iyadoo aqoontu sidaa ay u dheeraynayso ayay xagga kale waxay tahay khatar qofka haya. Maalan waxaa maqashaa Naaziyiin niman la odhan jiray, Hitler group maxaa la odhan jiray, Mengele miyaa la odhan jiray dhakhtarkii hogaaminayey group dhakhaatiir oo Jarmal oo dee jaamacaadkii dunida ugu qiimaa badnaa wakhtigaa ka baxay, oo ah dadkii cilmiga dhakhtarnimada looga dambeeyey. Tajaaribtoodii caanka ahayd, dadkii carruurtii Yuhuuddu dhashay, dadkii kale ee Yuhuudday, khajarka dadkan la yidhaahdo ama Jewska dadkan lagu yidhaahdo, dadka handicapka ah oo dhan, kuwaasaa waxaa laga dhigay inay noqdaan lab dawooyinka lagu tijaabiyo. Waa khubaradii dunida ee markaa u cilmi badnayd ayaa human being bay waxay ka dhigayaan inuu noqdo jiirkii lagu eegayey dawooyinka iyo caafimaadka meesha yaalla. Cilmi la'aan miya? Maya, cilmi halkii u dambaysaa la joogay, laakiin wuu hidaayo beela. Inhiyaarkii dhaqaale, recessionkii 2008-dii dunida ka dhacay, oo la leeyahay saddex qaaradood oo dunida ka mida buu dadkii ugu tirada badnaa faqri siiyey, guryo tiray, shaqooyinkoodii baabi'iyey, maxaa la yidhaahdaa wixii la odhan jiray pensionkoodii uu lumay, waxaasoo dhan yaa dhigay? Aqoon-yahanadii ugu fiicnaayee Wall Street iyo banka joogay ayaa qaab u dejiyey, xataa qoladii baadhista wadee dowladdu ay qaban kari weydo, ilaa ay dunidoo dhan dhulka geliyaan. Ayuha alaxiba, aqoontu cidda adeegsatay ku xidhantay. Walidaalika kaysaskii caanka ahaa ee maalan Maraykan shirikaat aladwiya ka dhacay, iyadoo la ogyay bay qolada pharmaceuticalku waxay soo saareen dawooyin addiction keenaya oo ay dadka uga aqoon badan yihiin oo og yihiin inay keenayso, markaasay dadka ku u faafiyeen. Waxaa la yidhaahdaa aalaaf min albashar baa ku dhintay iyadoo la ogyay. Maanta qaybta dawooyinka waxay yidhahdaan out of control bay noqday, aqoontu qaanuunka way ka xoog badatay.
Walidaalik bay loops u samaysatay ay ka baxaan FDA-ga iyo qolyahan ilaaliya. Waxaasoo dhan waa la dhaafin karaa, ama can ariiq laalusha lagu dhaafiyo, ama can ariiq shares la siiya ha lagu dhaafiyo, ama sidii la doonaha loo dhaafiyo. Koronihii ugu dambeeyey, wixii tallaal dunida ka jiray kii ugu weynaa Pfizer kii haystay waraysi ka qaadeen. Markaasaa la leeyahay, bahalkaad samayseen dadkii waxna wuu yeelay, vaccinationna ma ahayn, dadka ma difaacin. Maanan odhan, buu yidhi, dadku difaacaya maanan odhanba, buu ku leeyahay. Markaanu soo saarray xanuun ku celinaya oo haddaa maxaad tidhaahdeen? Waxaanu nidhi, bay yidhaahdeen, dhibtuu yaraynaya. Karoonuhu markuu kugu dhaco, tallaal baynu naqaanay la yidhaahdo wuxuu kaa celinayaa xanuunka. Annagu waxaanu lahayn, buu yidhi, dhibtuu yaraynaya.